Curyaanka dhabta ah waa kan aan waxba qabsan karin. Curyaanka dhabta ah waa kan tallaabo aanan qaadi karin. Curyaanka dhabta ah waa kan dadka wax qabsanaya ku mashquulsanoo meel cidlo u fadhiyo. Curyaanka dhabta ah waa kan nafsadiisana curyaamiyey, qof kalena inuu curyaamiyo diyaar u ah. Curyaanka dhabta ah kan ay indhahaaga qabanayaan ma ahan oo aaminsan inuusan tallaabo qaadi karin. Adduunka aa arkaysid wuxuu ku salaysan yahay inuu qofka kartida Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala uu ka faa'iidaysto. Haddii aadan ka faa'iidaysan karin, qofka kale walaalkaa kartida Ilaahay uu sii ka faa'iidaysanayo ha ku mashquulino, u duceey ninkan kartidiisa Allah u barakeeyo, dadaalkiisana Allah u barakeeyo dheh. Haddii aad la dhiban tahay marka uqdad ku hayso, adigoo xilligii guurka gaaray aa guursan la'dahay, hamina aad leedahay, guriga aa ka bixi la'dahay, inaad shaqaysato aa rabto, shaqo aa qabsan la'dahay. Haddii aa ahaan jirta shalay qof shaqayn jiro wax qabsan jiray, maanta laakiin dhaqaaq samayn la, hadafkii iyo ghaayihii oo lahaa mugdi oo ka galay, shaki iyo ishkaal lagu furay, la cabsiyey oo wuxuu baran lahaa xataa aana baran karin, xifdigiisii meemorigiisa oo lumay, asiga dhan caajis iyo wahsi lagu furay. Haddii xaaladahaas aa ku sugan tahay, guriga salka dambe ha fadhiisanin oo stresskaaga ha u sabab naqanin inuu depression uu kugu noqdo. Stresskaaga sabab ha u naqanin inaad dhakhtar u tagto oo dawo lagu qoro. Ma ahan barnaamijkaas wax dawo u baahan, ee barnaamijkaas waa barnaamij u baahan psychology ahaan in garab lagu siiyo, si psychology ahaan in lagu xalliyaa u baahan tahay. Haddaba haddii aa u baahan tahay xaaladaha aan soo tiriyina aa ku sugan tahay, in garab lagu siiyana aa u baahan tahay, talooyin adiga ku anfacayo, dhaxalgale, mustaqbalkaaga anfacayo, waxbarashadaada anfacayo, adiga caaqibadaada dambe anfacaya, haddii aa u baahan tahay, nambarka profilekuu saaran yahay ila soo xiriir, inaan ku caabiyo diyaara u ahay. Aadaa u mahadsan tahay.